Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, hadduu reer gabagaboobo gurboodkiisuna xumaado, waxaa gabay aabbahoode, xil gudo oo garasho yeelo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, xil gudo oo garasho yeelo. Maanta way aada iyo aad bay u adag tahay oo waa wax laga xishoodo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xabadda meel u wada ridayey, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxba dhufayska meel ugu wada jiray, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkooda ku seexanayay, in maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkii waxa weeye, ma garanaysa, ay dhulka kasoo kiciyaanoo midba meel laga soo qaado dhaawiciisi iyo maxbuuskiisi iyo mid meel ku fadhisan dayacoodii. Waxaan kaa codsan lahaa inaad dadka ka hor dhaqaaqdo, iscasisho, aan ahayn inaad wax u sheegto wixii xaalku siduu u dhacay iyo wixii aafadii dal waxa weeye, ma garanaysaa, ciidanka ku dhacday. Dadka inaad hor timaado u sheegto looma baahna. Maanta inaad idhahdo military saanada yaa harkay Somaliland, Garoowe iyo gowrac maatada iyo caruurta. Waxa weeye, ma garanaysaa, beenta ka daa. Dadka aad mashquulinaysa khanaayadaha Hindiga aad u shidaysana, madaxweyne, ka daa. Waxaan aada iyo aada ula yaabanahay, waxaa lagu oranayaa inta lagu soo waco, ciidankii waa la falayo, deero ayaa laga dhigay, alamee bakaylaa laga dhigay. Bal halkan maanta marana eeg, waa ciidankii awoodda lahaa, 33-ka sano saanada lahaa, 33-ka sano waxa weeye, magaraysa, dowladda ahaa, intaas oo generation iyo intaasoo jil u kala dambeeyeen ayaa maanta kule deeraa laga dhigay. Oo maxaa markii hore waxa weye intaasoo dagaal iyo intaasoo hujun iyo intaasoo goobood iyo intaasoo xarbi bay galeene, maxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda bakayle looga dhigi waayey ama bisad looga dhigi waayey? Iminka maxaa markuu Muuse Biixi uu ku fashilmay taladii dalkan, maxaa keentay maanta in la yidhahdo ciidankii deeraa laga dhigay? Waa caqliga dadka qaar ay kuu sheegayaan, ay kula oday weyn ama qof weyn oo mas-uul aad moodeyso intuu sakaa soo wuxuu ku oranayaa ciidankii deeraa laga dhigay. Hadalkayga micnihiisu maaha inaan niyad jebinayo ciidamada gadoodsan ee geesiyaasha ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gar iyo gardarraba garabkooda ayaan taaganahay, aniga iyo kumanaanka kale ee muwaadiniin ila fikirka. Gar iyo gardarraba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama daalana garab istaagooda, kamana daalano inay qarankan xuduudihii ee lahaa uu soo xidho. Laakiin waxaa la dacawo ayaa qaybta kubaroosha Cali kasoo lalaadeet. Intuu Muuse ciidankaa daba joogo ee uu Muuse ciidanka halkaa u fadhiyo, inuu xaabo uu ka dhigo isagu, ma garanaysaaye, uu dabka ku gura mooye, ciidankaasu kob xareedle kasoo durdurin maayaan oo walaahay oo bilaahay oo tollaahaya. Muuse maanta wuxuu marayaa reerihii uu saddex saddexda kun iyo afar afarta kun iyo laba labada kun ee inamood ee curadada ah uu shalay dagaalkan iyo colaadan markii jirtay uu ka kaxaystay, ee uu yidhi inamada isiiya ciidanka qaranka ay difaacayaane, ee hooyada goblanka ah ee waxa weeye, ma garanaysaa, inanka quraata leh, madiga leh, ee inankeedii odaygeedii waxweye xoreyntii dalka ku dhintay ee ugu daraysay ee lahayd hoo dalkuu xoreynayaaye, inuu maanta isagoo inankii aan meel kaga warramin, qorigiisina aan meel kaga warramin, inuu haddana afka intuu boodhka iska soo mariyo madaxweyne Muuse sidii qorismariska, inuu haddana maanta reerihii dul taagay oo leeyahay ciidan siiya, waan dagaalamayaa, waa laysoo weeraray, ciidan siiya. Wixii halaaga iyo wixii dhibaataha ee dhacday iyo halkay raggii hore tageen iyo halkay ciyaalkii uu shalay toolo Muuse kaxaystay ee uu Cabdilaahi Askar geliyey, ee uu shaqo qaran geliyey, ee uu ciid uu Gooja Cadde geeyey, haddana reerihiibu albaabada dib ugu garaacay oo I need your children, ayay Ingiriisu tidhahdaa, ciyaalkaagaan doonaya. Haddeeg waxba kagama duwana markaa dhidarkii waxa weeye qorismariska ahaa ee intuu qoriga ismariyo carruurta qaadan jiray dad qalka ahaa maanta. Walaal, qolyaha Muuse aaminsan ee Muuse Biixi ka jecel maanta haddaan oran lahaa Somaliland ha jabto oo ciidanka qaranku ha jabaan, inaan Muuse Biixi dhaleeceeyo, walaahi bilaahi tolaahi, qaar badanoo halkan noogu jiro meel kasta joogaa waxay ka jecel yihiin inaan Muuse Biixi ammaano. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Muuse waa shaksi, waa madaxweyne, dastuurka dalkaana dhigaya in la dhaliilo iyo in, ma garanaysaa, la taageeraba. In la dhaliilo iyo in la taageero labadaba dastuurka dalka ayaa madaxweyne Muuse Biixi isiiyey inaan saxiisana sheego, khaladkiisana sheego. Waxaan kusoo gunaanadaya Hadalkii waan badiyey, waanan biyeeyey. Dadka maanta aaminsan in Muuse Biixi tala uu leeyahay xuduudihii qaranka lagu soo xidhayow, walaahi bilaahi tolaahi, habeen maad jir. War Muuse Ilaahay wuxuu ka dhigay mid fashila. Xabad roodhiya hadduu afka geli, qayb baa go-aysa oo iska go-aysaba dhac. Laba islaamood oo isdilay hadduu xasaa u garqaado, iska wax kala dheh, mid baa iska ololeysaba, diraceedii akhtarka ahaabaa buluug noqonaya. Laba waxarood hadday ishirdiyaan, mid baa dhanka iska waxawey iska siriraysa. Halkan markuu Muuseba halkan bay ka qarxaysa, Awdal bay maraysaa. Waxa weeye Gacan Libaax dhexdeediiba jabhaddii ka saarneed laga soo dejina, waar soo dega mooye, qaar kalaa maanta sii fuulaya. Cadowba halkaa waxa weeye ina dul taagan oo ina sugaya, isaguna weli waa qamuuyeysanaya, saasuu leeyay oo dhergi maayo. Maalin walba wuxuu dul taagan yahay baloodh Jigjiga-yar ku yaala iyo baloodh ku yaala, waxa weeye calaamadaha, iyo mid biyo dhacay ku yaalay ayuu maalin walba baayacaya. Weydiiya hooyo iyo aabe, weydii curadadeenii hore aada Muuse Biixi shalay toole aada qoriga intaad u dhiibtay, aada raacisay, aada ducada ugu dartay. Maanta inaad waxa weeye aad kaag wiilkaagii kale ama kaad eedada u ahayd ama kaad habrarka u ahayd waxa weeye aad raaciso. Weydii kii hore taladii waxa ha dhintabe, nin ragu u ahaayo ciidanka qaranka maalin Jamhuuriyadda Somaliya maalintuu gelayay wuu dhimanayay, laakiin weydii haw maxaa keenay, sababta maxaa keenay? Adduunka wax walboo dhaca waa la isweydiiyaa, laakiin maantana cuud kale iyo curadadiina isukay soo raaciya, durbaan ii tuma oo aan idhaahdo maantana duulaan baan qaadayaa, waa soo aarsanayaa oo xuniyeysiiyo xoogi siiya. Waa caqli maalayacniya weeye walaal. Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu kula xisaabtano raggeenii iyo adeeradeen, aabayaasheen, abtiyaasheen, ilmaadeeradeen aan rag la-aantu hayn, aan saanad la-aantu hayn, aan ciidan la-aantu hayn, aan caqli la-aantu hayn, aan magaranaysaa cudud la-aantu hayn, ee aayar waxa weeye ma garanaysaa saldhigyadoodii inta loogu dhacay, wax maanta la bareeyey iyo wax maanta ma garanaysaa inta madaxa kurka laga jaray garabka loo saara laga dhigay, iyo qaar weli firdhado aan weli raadinayno, weli aan raadinayno len hebel ma yimi, hebel kale ma soo baxay, hebel kale ma soo noqday. Aynu weydiino, waa madaxweyneheenii, aynu kula xisaabtanno, inagaa dooranay. Isagu inuu inoo taliya maaha, waa waxaan inagu doonayno, our choicekeena waa inu isagu inoogu taliyaa. Waa inuu Muuse Biixi inoogu taliyaa waxaan inagu doonayno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qolyihiina masaakiintaa ee qaranka hal maalin aan xataa erey u oran karin, ee waxa weeye ma garanaysaa bacaha iyo sharabaadada iska dul xilan. Anigu haweenka la hadli maayo, ragga odayaasha waaweyn baa la hadlayaa. Muuse Biixi aayatullaahi u yaqaana iyo ma garanaysaa wax weyn waxba laga sheegi karin. Muuse Biixi waa bashar, waa muwaadin, waa madaxweynihii dalka. Ka daali mayno xaqiiqada saxdaa dalka inaan u sheegnay inuu Muuse dembiile qaran uu yahay. Ka daali mayno reerihii uu shalay toole Muuse asayda u saaray iyo kuwa agoomeeyey inuu maantana doonayo inuu waxaweeye magarasa goblan ka dhigo oo uu guryatir ka dhigo. Ka daali mayno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq joogay iyo Yoocada joogay inuu oog keenay, inuu maantana doonayo inuu Caynabo keeno ama Burco. Walaahi bilaahi tolaahi, Muuse Biixi taladiisa haddaydaan iska qaban, walaahi bilaahi tolaahi, waxaad arki doontaan xuduud iyo sidaa inta sida cinjirka u orday Gebile iska tagtay Gebile oo talo maxaa dhacay? Ma qiyaamihiiba? Mee dhulkiibaa lasoo laabay laydinku dhahdo? Mee dhulkii ayaa lasoo laabay? Aynu dareenno xanuunka iyo dhibaatada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guri walba iyo reer walba iyo degmo walba iyo deegaan kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta maanta taalla. Aynu dareenno geesiyaasheenii shalay toole nool noolaa ee waxa weeye Muuse Biixi waxa weeye ma garanaysaa aynu raacinay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, ee maanta rag iyo ruuxba la la-yahay. Maanta ciyaal yaryar oo maata ah oo xabaddu markay dhacdo cararaya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay naageeyeen oo ay ku kalifeen heer ay magaalada iyagoo dhex jooga ay salaama intay dhex qaataan ay calanka Somaliland meel walba ka lulaan, in maalin walbo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda lasoo weeraro, ciidanka lagu dhahdo soo noqda, tallaabaha qaadina, dadkan ka daaya, waa dadkan maamulayay. Waxaasoo dhibaata iyo waxaasoo fashila Muuse Biixi aan kula xisaabtano. Waxa aan kula xisaabtano.
Anigu ma yihi shaqs nin baana hadalka u togan yahay. Markaan halkan imaanayo, social media markaan soo gelayo, lagama yaabo after iyo before sida ragga qaar in laga keeno. Cadowgeyga waan aqaanaa, waan ogahay ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay, ma garanaysaa, xuduuddii iyo halkay joogaan iyo meel ay ka shishaysa bay ku noqonayaan, laakiin kuma noqonayso. Taladuna ma aha ta maanta ay tahay "Muuse ciidanka fasax". No, taladu ma aha in maanta military saanad la yaale islaama niikinayo budad iska weysta bam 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 iyo odayaal waxa weeye ismaldhihinayo iskale, "Wallaahi bilaahi Muuse ciidankii wuu dhisay, wallaahi bilaahi Muuse." Waxaa looma baahna. Waxaan u baahanahay oon ogahay oon ku kalsoonahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo ka adag sidii shalay tole ay ahaayeen, ka naxariis daran, ka indha cascas, oon deegaan, tuulo, miy, magaalo, meelna aan u tudhayn, inay ku noqonayaan halkoodii hore. Annaga iyo Laascaanood waa isnaqaanaa, annaga iyo Garowa waa isnaqaanaa. Ciidanka qaranka ku dhintay loo ooyi maayo xaggayagaan annaga haweenkan xaggayaga oran bahooga geerida. Adiga arkay waxa inan waxa weeye aabaheed waxa weeye la dilay iyo waxa mid adeerkeed la dilay, maantana ay u baxaysa marna qaranka haw baqina. War dad goobayna, shacab gobayna, dad geesiyaabaa nahay, laakiin hogaankiiba inaga xumaaday. Shacabkan oo kale dadka dunida ku noole hadday haystaan siyaasiyiinta kale, walaahi dunida dalka ugu awoodda weyn bay noqon lahayn. Dunida kuwa ugu awoodda weyn ee ugu baawarka sare ayaan noqon lahayn. Shacab dhibaato ku dhacday waxa weeye, ma garanaysayey, aan cadow ka guulaystay aan jirin, taladoodii ay, ma garanaysayey, waxa weeye eersanaya, waxa weeye maxaabiistoodii laga qabtay la birbreynayo, adeeradood iyo abtiyaashood la cunay, haddana aan oranayn hoogay oo le "We are coming", waan soo noqonaynaa. Dadkeena laga haya, laakiin maamulkii baa inaga xun. Maamulkii ayaa inaga xun oo Ilaahay wuxuu ka dhigay mid fashilma oo meeshuu qabsada oo Ilaahay u gooniyo, Ilaahay la jarayo. Hadalkii waa idinku badiyey, inaan intaa in ka badan sii hadlana ma doonayo. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu guuleysanayaa, goobihiisii buu ku noqonayaa. Laakiin anigu shaksiyan ma qabo, ninba maalin buu taliyaaye. Muuse Biixi Cabdi taladiisa mar dambe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo guul ay hore u qaadaan inaan taladiisa waxa weye aana midho dhaleen, waxa laga jaray mooye. Waayo isagaaba wuxuu yihi isagaaba waxa weye jiidayaba, isaga ayaa xadhig ku hayaba, waa waxa weeye oo seeteynaya, isaga ayaa dabraya. Wallahi labadaa lugood buu ku hayaa iyo bilaayatullahi mana jecla. Wuxuu yihi eesha kii dhigay u ergootaa. Laba iyo saddex qof baa soo qabanaya fikirkii dha, dabeeto goodbye jow de waa ku kala carara. Sababtoo ah waa waxa weeye intaa in ka badan waa isku sii nacayna, waayo dad waxayna runta nacab baana moogta. Wararkaa laga soo qabta ama u aqaanaba meesha laga soo qabto, walayga tiib dad baa saaran, laakiin meesha laydinka soo qabanaya garan maayo. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Meeshii laydinka soo qabanaya waan garan waayey. Xaqiiqada iyo hadalka aan sheegay micnaheedu maaha catow, micnaheedu maaha calaacal, micnaheedu maaha inaan idinkala faaninayo, micnaheedu maaha inaan idinkala qayqaybinayo, micnaheedu maaha inaan idinkala qoqobayo. Ardaa kasta iyo reer kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a waan jecelahay, waa dadkaygii, waan u damqanayaa. Isku waxaan nahay dir, isku waxaan nahay, ma garanaysayey, dal, isku waxaan nahay dad, isku waxaan nahay diin. Laakiin waa inaynu awood u yeelanaa inaynu hogaamiyaasheenna iyo madaxdeenna inagu aan la xisaabtano, walaalayaal. Laakiin inaan awood u yeelan inaan inagu madaxda kale xigtaysano nahno, waxa weye qof reerkoodii aanu dabka shidan oo waxa weye xabad sigaara wuxuu ku cabaan haysan oo reerkooda orgac dhaansanaya, orgac ayaa ka oranaya "Muuse Biixi lama hadli kartid." War Muuse Biixi waa adeerkay, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa og oo waxa weeye magaranaysaa ina runta u sheegi karo oo dastuurka Somaliland baa dhigay. Aynu ku xisaabtanoon waxa weye dowladda, commanderka ciidanka, ka arrimaha gudaha, ka gaashaandhigga, mid kasta oo waa raggeeni, waa adeeradeeni, aynu weydiino haw ayay waxaan inoogu dhaceen. Sababtoo haddada waxaanu ku dhici karaan maaha. Waryaa Hawiya ay soo wacay Abgaal bo ebow ebow maxaa idinku dhacay buu kuleeyay. Ebow ebow maxaa idinku dhacay? Waayo sabab noo weydiinaya ma aaminsana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa waxa laga qof aaminsan ma jiro.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan kaa yeelayn. Istakfirullah warya. Markaasaa maantana wixii oo dhibaataa iyo wixii oo magaranaysaa halaaga iyo wixii oo magaranaysaa khasaaraa dhacay, waxaa lagugu soo gebagabaynayaa in durbaan la tumo oo la yidhahda military maxay la yaalay Soomaali garawaya gawrac. Islaan iska qadadeedii sideeto oo microfonkaasu markuu kamaradaa markay baktiso basasheedii iska jarjaranaysa, habeenkiina uunsi shidanayso, heestii Qamar Sugaani iska shidanaysa ee jasiiradda dheeman luule ayaa maalin walba dadkii lagu mashquulnay laleeyahay Garaway tagta, dad bay soo gowracaysa. Aada iyo aad baa idin salaamaya. Ilaahay caqliga idinku soo rogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.